Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa halkan waan idinka salaamayaa. Maanta qodob baan doonayaa inaan ka hadlo dulmi ah oo ka dhacay Somaliland, oo qof muwaadina oo reer Somaliland ku dhacay. Muwaadinka la yidhaahdo, ninka dhallinyarada la yidhaahdo Iid Aadan Ibraahim Bulxan, oo qof reer muwaadin oo reer Somaliland ah, ayaa si runtii dulmi ah waxaa ula dhaqmay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Xasan Ogaal. Arrintaasi maanta ayay social media haysataa. Waxaynu aragnay waraaq ninkaa dhallinyaradaa ehelkiisii laga saxeexay oo nootaayo ah oo odhanaysa wax lagu sheegay ammaansiin, xildhibaanka ammaan baan siiyey. Runtii dhaqankaasi haddaynu reer Somaliland nahay waa dhaqan inagu cusub weeye. Intii ay xukuumadda Cira talada timina, arrintan dadka nootaayada la geynayo ee la leeyahay qofkaa lama sii daynayo ilaa nootaayo laga qoro, oo reerkii iyo ehladii uu ka dhashay la barashargaraynayo, waa arrin uun inala kowsatay intii Cira uu talada hayay. Runtii waanu ka xunnahay shacbi ahaan haddaanu reer Somaliland nahay, guda iyo dabadba, ninkaa dhallinyarada iyo qoyskiisa dhibaatada ku dhacday. Waxaan anigu weliba hore u daawaday maamada inanka dhashay oo u cabanaysa Xildhibaan Xasan Ogaal oo leh "War inanka ii soo daa" ayaan hore u daawaday, social media ka daawaday. Xasan Ogaal awood shakhsiyana iyo karti uu isagu leeyahay iyo awood uu ka keenay golaha baarlamaanka uu ka midka yahay ma aha waxaanuu wax ku dulminayee. Waxa uu wax ku dulminayaa iyo shaadhka uu dadka ku dulminayaa waa shaadhkii Cabdiraxmaan Ciro weeye. Shaadhkii Cabdiraxmaan Ciro ayuu adeegsanayaa. Dee shalayba xildhibaan buu ahaa markii uu waxaa weeye Muuse Biixi talada hayay. Shalayba dadka kumuusan kibrayn, laakiin kibirkan iyo warqad nootahayo ii qora waa shaadhkii buu isticmaalayaa Cabdiraxmaan Ciro. Waa waxaan la yidhaahdaa mareexaanayn. Marka arrintaa aad iyo aad baanu uga xunnahay. Faamiligaa waxa ku dhacayna aad iyo aad baanu uga xunnahay. Dadka qaar baa yidhaahdo labadooduba way isxigaano, waa isku reer. Adeer, dulmigu reer ma yaqaano. Ciro walaalkii buu dulmigu ku dhici karaa. Dulmigu qoysna ma yaqaan, reerna ma yaqaan, cid walbuu ku dhici karaa. Ugana aamusi mayno, waa isku deegaan, uga aamusi mayno qof dulmi ku dhacay. Marka arrintaa waanu cambaareynaynaa. Halkaana waxaanu leenahay waxa ninkaasi, ninkani weliba Xasan Ogaalkani ma aha markii ugu horreysay. Intii Cira talada yimiba aad baa ninkan looga cabanayaa, bulshadu aad bay uga cabanaysaa hadday noqoto arrin xag kasta. Ceebtuna waxay dul saaran tahay Cabdiraxmaan Ciro in magaciisii lagu shaqaysto oo dadka lagu dulmiyo. Dee isagay sharaf dhac u tahay Cabdiraxmaan Ciro. Aniguba waad aragteenoo shalay horta waxani wax inankaa ku kooban maahe, waa dalkoo dhan bay waxna ka jirtaa. Anigaba shalay way arkaysa ninaanu walaalanahay baan arrintiisa ka hadlayay. Ninkaasi airportku ka shaqaynayey, maalinunbaa la afduubtay, hay-adda sirdoonku ku xidhan yahay. Maantadan aan la hadlaya ayay markii afraad maxkamadda keeneen. Wax allaale waxay ku hayaan. Isagii baa maanta la waraysta, waxa la yidhi, "War nimankani maxay ku leeyihiin?" Wuxuu yidhi 55 wax oo kale kaana ayay i weydiiyeen oo mid mid la socdaa uusan jirin. Marka waa iska garanaysaa inuu wuxuu yahay xadhig siyaasiya iyo tacaddi. CID dii waa buuxdaa oo sirdoonkii waa buuxaa. Waxaa dadka ugu daran ninka dee dadkiisu u dhaqdhaqaaqayaan ee u hadlayaan baaba la qaataye. Waxaa ugu daran dadka aan dadna u hadlayn, cidina u maqnayn, dadkooduna uu dad danyara iska yahay oo baaba'a oo aan dee laaluushkan iyo balaayadan iyo qurunkan aan bixin karinba, ee dadkoodii dulmiga ku xidhan yihiin. Bal ka warrama dadkaa dhibaatada haysata. Waxaa lagu leeyahay, sidaad la socotaba, horta dowladnimadu waa arrimaha gudaha.
Dowladnimada lagu sheegaaba waa arrimaha gudaha. Haddii arrimihii gudaha baaba yahay oo dadkii layska xidhanayo oo wixii doono la samaynayo oo jeelashii ay buuxaan. Iminka maalin dhoweed waxaynu arkaynay inaan dhalinyaro ah oo deegaanka Kaamtuug ka soo jeeda oo intuu iskuul geeyey kuraas iyo miisaas oo weliba isagu jeebkiisa ka bixiyey, dadkii ay deegaanka ku noolaa ay warbaahinta ka hadleen oo wasiirka madaxtooyada Khadar oo isaguna deegaanka ka soo jeeda ay la hadleen oo yidhahdeen: "War Khadarow, wakhtigii doorashada waxaad noo ballan qaaday iskuul boarding inaad iskuulkan wax ka qabanayso." Weliba iyadoo video baa lasoo dhigay. Inankaasi intaasunbuu soo bandhigay. Dadkaasi wasiirka madaxtooyada unbay xasuusinayeen ballanqaadkiisii. Inankii waa ka inoo warramayo, taliyihii CID da ayaa ugu tegay hudheel habeennimo, isagoo u hanjabayo le: "Maxaad dadkan usoo bandhigtay? Maxaad wasiirka dadka ugu diraysaa?" Halkaasaa dadku maraya. Markaasaa waxaa kaaga daran, markaas dadka waxaa loogu sheekeynaya ictiraaf baan ku war ictiraafku wuxuu qiimo yeelanayaa marka arrimaha guduhu uu hagaagsan yahay. Dadkii dulmi baa haysta, waraqado nootaayaa laga wada qorayaa, jeelashii ka buuxaan, CID dii ka buuxaan. Dadka qaar waxaa dad u hadlaa ma jiro. Siyaasadda arrimaha dibaddu waxba tari mayso, ictiraafaad keentana waxba tari maayo haddii dadkii guduhuba ay dulman yihiin, haddii cadaalad darra jirto oo waxbarashada aydan waxba ka qaban oo amnigii aydan waxba ka qaban. Markaasaa waxaa kaaga daran tayaxumada dadku soo urursaday, tayaxumadooda. Deegaan kasta intii ugu liidatay ayuu ka soo urursaday. Markaasaa mucaarad iyo muxaafidba waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi: "Waryaahe, dowladnimadan iska hagaaji, war dadkan aad wadato iska hagaaji." Tusaalaan ku soo qaadaya inuu dad reer kastaa intii ugu talada xumeed ama ugu liidatay inuu ka soo qaatay baan tusaale ku siinaya, kuwa aniga aan isku deegaanka nahay. Iminka Sheekh dhacdaa ka dhacday maalin dhaweyd, arrintii Suldaan Qabile, dad baa ku dhintay, laba qof baa ku dhintay, Ilahay u naxariistay. Haddii dad xilkas ah oo wax maarayn kara deegaanka iyaga ay dowladda dhexe ugu jiraan, dadkaasi Shiikh ku dhintana may dhinteen, Ilaah baa qadareeye, waxbaa la maarayn karaa. Ninkaa maayarka ah ee reer Berbera ee Cabdishakuur Cidin ayaa arrintii kala badbaadiyey. Laakiin wax allaaliya wixii deegaanka iyaga ahaa ee dowladda dhexe noogu jiray, Ilaah baan ku dhaartee, ilmo yaroo 3 jira saldhig kama sii dayn karaa. Dad noocaasu soo urursaday oo aan waxba xallin karin oo iyaga iyo deegaankoodii aan iyo xukuumaddii xataa aan wanaag ka dhex samayn karin. Ya dad noocaasa, dadkii ugu liitay ayuu urursaday. Markaasaa si walba loola hadla yiri: "War dadkan iska bedel, war dadku anfici kara oo at least dee dowladda kula dhisi karaa doono." Waxa uma jeedo. Marka arrintaa aad iyo aad baan u cambaareynaynaa oo xildhibaan Xasan Ogaal ku kacay. Arrintanna waa tusaale, dad badanoo noocan u xidhan baa jira oo dulmigan u xidhan. Xasan Ogaalna waxaan leeyahay, xildhibaan Xasan Ogaal, maxaan u soo joognay inan yaroo kibray oo shaadhka madaxweynaha isticmaalaya? Hadday noqoto dowladdii Daahir Riyaale, hadday noqoto dowladdii Silaanyo, hadday noqoto dowladdii iminka ugu dambeysay Muuse Biixi, oo laakiin maanta bisad ka yar oo hudheerkaa soo fadhiya, kuwii shalay dadka dulminayay. Adiguna waxaan ku arki doonaa adoo bisad ka yaroo maqaaxida soo fadhiya. Cirana wuxuu joogaa waa ayaama kooban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.